Duur wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Tabinteenna qodobada maanta aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo warar markaasi soo baxaya, Barcelona oo iyaduna aan idinkaga hayo sheekooyin iyo falanqeymo, warbixino waaweyn oo laga qoray oo aan soo ururin doono wargeysyada waaweyn ee dunida, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Arsenal qoorta isu galaya, mustaqbalka Rodrigo oo xogo dheeraada aan kaaga hayo isla markaan soo ururin doono, Chelsea oo sidoo kale qeyb aan ka wararkii ugu waaweyn, update-kii markaasi barnaamij shamila oo guud ahaan keeni doono markaasi aan soo ururin doono guud ahaan waxa ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga ka jira. Markaasi bartan waa barta dhalinyarada, waa bartaada, waa barteena, waa bartaada, waa barta dhammaan dhalinyaro kastoo isboortiga jecel. Sidaas daraaddeed muuqaalka like ku dhiirigelisana, share garay, aad baad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay sheekada ku saabsan Donnarumma. Warar badan oo markaasi laga qoraya jiray saacadihii ugu dambeeyey. Naadiyo dhowr ayaa raba laacibkan, shakina kuma jiro naadiga kubadda cagta PSG inay hadafkeeda koowaad u yahay laacibka inay haysato. Sanadkii hore Champions League hadday ku guuleystay, sabab kamid ah ama asbaabihii ugu guuleystay Champions League wuxuu ahaa sababta koowaad markaasi. Semifinalka isagaa ka gudbiyey, quarter finalka isagaa ka gudbiyey, labadii kulan Liverpool waan ogeen wuxuu sameeyey, kulankii Arsenal sida ula dagaalamay, la-aantiina kooxdu meel dheer ma gaarteen. Markaa shaki taa ayaan gelin inuu isagu yahay mid cajiiba. Naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United ayaa waqti la xiriiriyay, Chelsea ayaana waqtiga qaarkii la xiriiriyay, weliba Chelsea ayaa aada loola xiriirinaya. Laacibkan labadaas dooq buu isagu haystaa. Weli waxa uu ku taagan yahay aniga mushahar baan rabaa, yani mushahar iska caadi ma raba, mushahar waali buu rabaa oo ka socan kuwa kale. Sidoo kale lacagaha abaalmarinta heshiis cusboonaysiinta isaguna wuu rabaa. Marka heshiiskiisana waqti dhow baa ka harsan. Marka buuq fara badan baa ka taagan laacibkan. Halkee buu aadi doonaa lama garanayo. Halkee buu aadi doonaa waa su-aal markaasi miisaankeeda iyo jawaabteeda waa cuslaanayso. Labadaas naadi baa hadda daneynaya. Liverpool warar baa tilmaamay, lakin ani ma filayo Liverpool sababay iyadu hadda ugu raadiso, laakiin labada naadi aan ku sheego taabay ahayd. Xitaa Real Madrid waa laga yaabaa, ha waa laga yaabaa marka la eego. Barcelona hadday qaadatay goolhayo sanado badan u ciyaari doono. Manchester United goolhayo bay raadinaysaa, ma qaadanin. Chelsea ma qaadanin. Waa labada naadi positive markaa ugu dhow. Markaasi naadiga kubadda cagta Real Madrid aad baa horto laba saxiix loola xiriirinaya, bal 2026-ka Rodri waan ognahay sanadka dambe, laakiin xilciyaareedkan baa laga hadlaya. Arsenal waxay ka doonayaan canugii ahaa William Saliba. Waxaa la tilmaamayaa saddex in uu ka mid yahay ninkan, saddex xidig oo asaasiya oo aan la taaban karin: Saka, Declan Rice iyo Saliba. Saliba waa difaaca koowaad marka la eego, yani dadka ka hadlaya wax badan iska sheegaan. Aniga waxaan u arkaya Arsenal sinaba inaysan uga tanasuli karin Saliba. Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay ku khasban tahay inay ka dhigto laacibka kan ugu qaalisan musha markaa difaacyada caalamka ay soo iibsanayso. Ma suuragelaysa marka Real Madrid marka istaraatiijiyadeedooda waxay ka dhigaysaa inay diiradda saarto laacib kale oo macquula, waa Kanute. Kanute Liverpool weli way ismari laayihiin, dalab bay hordhigaysaa maalmaha soo aadan. Dalabkaas hadduu diido, bax baa leeyahay. Real Madrid waa sheegtay 25 milyan baan kusiinaya bay taagan tahay. Isaguna waxaa leeyahay Real Madrid aad ma aqaane, aad kooxda aadaysid, 50 milyan iga keen. Naadiga keliya la dagaalami karto waa PSG, sababtoo ah naadi hadda qaadanaysa ma muuqato. Markaas naadi hadda ma qaadan doonta oo Real Madrid aan ahayn ma PSG un baa ka jirta anigan ka arkaya. Marka labo Bavaria isaguna hadda Liverpool inta ka tagtid ma PSG adiba aadaysaa iyo Bereley waxaan la garanayn iyo maaragtay Bayer horyaalkeedu iyo kooxa macquul wa, lakin horyaal ma jiro meesha, ma maxaa ugu dagaalamaysa? Marka Real Madrid intaas baa markaasi la hadal haya oo horteeda ah. Markaasi su-aal baa horteeda ah, reer Arsenal isweydiinayaan: Arsenal sanadka miyay ku guuleysan doontaa horyaalka Premier League? Suuqu ma dhamaanin, taasina lagama hordhici karo, horyaalkina ma bilaabanin. Waa su-aal taagnaan doonta ilaa iyo bisha March dhammaanteenba, waa su-aal taagnaan doonta. Maalinba wax baa la dhihi doonaa, kan baa la dhihi doonaa, laakiin xilciyaareed kasta, xilciyaareedkuba bilowgiisii saadaalin baa la sameeyaa. Saadaalin yaa ku guuleysan doona horyaalka, taas saas saas saas, koox kastaba baa lagu sheega. Insha Allah xalqadaasna way jiri doontaa. Mid kastaba sababtay ay ugu guuleysanaysa waa ku sheegi doonaa, waan ku dhihi doonaa sababtaas, sababtaas, sababtaas ugu guuleysan kartaa. Marka markaan soo duuduubno oo aanu soo tilmaano, wax badan sheegno, waxa ugu muhiimsan aan kuu sheegi rabo waa Arsenal waxay sheegtay, macalinkeeda Arteta uu ka hadlay, lix ilaa toddoba ilaa sideed naadi oo Premier League ayaa Haysta buu yidhi sifooyin lagu guuleysto oo Premier League koobka lagu qaadi karo. Hal naadi aa ku guuleysanaysa buu yidhi, laakiin Arsenal waan haysanaa buu yidhi sifaadka lagu guuleysan karo wax kastoo looga rabo. Hadde Champions horyaalka Liverpool iyo Man City ma la tartami karaan Arsenal sanadkan? Fikirkaaga commentiga hoose ima horyaalkana ma ku guuleysan karaan Arsenal? Waxay ku leedahay horyaalka sanadka waxaa la gaaray horyaalka sanadkii qaadi lahayd. Gyökeres baa ninka baa noo keenay. Marka de ma dhici kartaa mise waan arki doonaa. Sheekada ku saabsan Isak wax badan waan laga fahmeyn baa markaasi jira. Liverpool sanad ay ka yaab badan tahay inta aan kubadda cagta kasoo daawanayay 2000 sanadii 2002dii ilaa maantadan, 2003, 2004, laba kun iska yani fahamkeena ilaa iyo maantadan ma arag sanad ay ka hadalhayn badan tahay Liverpool. Ha sanad ay Liverpool ka hadalhayn badan tahay sanadkan ma arag. Ma bada sababto macquul ma aha. Waxaa jooga Gakpo, waxaa jooga Salah, waxaa jooga Nunes, waxaa jooga xidigo kale oo hadda jooga kooxda isla markaana aan la dirin. Waxay qaateen Wirtz, waxay hadda ay markaasi rabaan inay wadahadal la furaan, ay dedejiyaan Rodrigo, waxay rabaan inay push gareeyaan Isak, waxay soo qaateen Hugo. Waxaana xidiga intay geenaysaa adiga? Okay, xidigaha laakiin kuwa inaad dirtaa sooma kuwa kuu joogo de ilaa hadda wax dhamaaday ma jiro. Anaga ogaa 1-ga bisha September suuq inuu dhamaan doono, shakigama jiro. Augusto dhan ba inay haystaan, laakiin baa meesha ku jirta, laakiina meesha ku jirta weli wax dhamaaday ma jiro. Marka Isak weli Liverpool diiradda u saaran yahay. Liverpool weli dee muxuu ahaa inuu imaanaya bay hadda ay muuqataa. Ma dhamaan karta mise halkeeda waa isbedeli karaan, laakiin weli buuqaasi waa uu jiraa. Markaas xitaa waxaan arkay Tottenham baa lala xiriirinayay Rodrigo. Tottenham adiga haddaad weysid Liverpool, naadiyada topka waan u sheegayaa. Ninkan saddex naadi baa hadda horta hogaaminayo: Bayer, PSG iyo weliba Arsenal. Haddaad weysid kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo Liverpool topkaaga ka dhigo, aad Arsenal. Arsenal haddaa weysid, City makuu baahnaa. Hadda PSG iyo markaasi iyo Bayer intaad aadi lahayd aad muxuu ahaa ninkii ahaa Amorim, aad ha Amorim isaguna faa'iide buu ka helaya, sababto waxay tahay 180 darajo buu super star ka noqonaya. United super star ma qabta hadda markaa ha, waayo Premier League waad ka ciyaaraysa adiga. Tottenham markaad aadayso Tottenham maxaa yaala adi? United waa wareersan tahay mooyaane, suuqa xidiga way gelinayeen. Maamulka fashile de ma lagama hadlayo, laakiin suuqa saxiix way gelinayeen, waa dadaalayeen, isku day way sameynayeen, xidiga way la wareegayeen markaas. Marka buuq fara badan baa taagan. Waxaa jira Chelsea war deg dega oo ku saabsan almost inay dhameynayso saxiixa xidiga lagu magacaabo Xavi Simons. Xavi Simons wararkii ugu dambeeyay waxay leeyihiin heshiiska shaksiga already way la gaareen. Laacibka already wuxuu daneynaya inuu ku biiray Chelsea, aad bayna u push garaynaysaa Chelsea. Weliba ilbiriqsi kasta waad maqli kartaa waqtiga muuqaalku soo gaarayo, "Here we go Fabrizio" inuu kusoo yihahdo, ama David Ornstein baa laga yaaba inaad maqashid marka uu ku yihahdo rasmiyan waa dhamaaday sheekaas, ama The Athletic baa laga yaaba, inkastoo The Athletic iyo Ornstein ba hala yihiin. Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, nadiga Chelsea dee ninka Xavi Simons qarka u saaran tahay. Ima Barcelona Kounde waxaa leeyahay laacib center back baa loo soo celinayaa. Waxaa la iibin doonaa Araujo iyo Christensen midkood. Hadda Araujo ama in la iibiyo ama Christensen la iibiyo bay marka u muuqanaysaa. Markaas weliba naadigu juhdi adag bay ku bixinaysaa sidii laacibkan ay ugu qancin lahayd inuu baxo waa Araujo. Haddii la waayana inay bedelkiisii qaataan ninkaasi, marka ay qaataan bay muuqanaysaa wiilka Dumfries. Kenian Kounde center back baa laga dhigayaa, Dumfries baan dambeed midig ciyaaraya, waana xidig koowaad garabka kaga horeeya. Heshiiskii Lookman ugu biiri lahaa Inter Milan waa istaagay. Saas baa hadda wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ay tilmaamayaan. Insha Allah waxaa kasoo kordha. Manchester United sidoo kale iyadu juhdi bay sameynaysaa, waxay rabtaa inay isku day samayso, laakiin wax dhamaaday ma jiro. Saxiix best striker bay raadinayaan, xataa garabka kaga horeeya strikerkii lama hayo. Xidigay qaadan doonaa ilaa hadda ma cadda. Shalay waa lagu kala baxay, waad arkeysa ninkii Victor Gyökeres ahaa.
Maalmaha soo aadan baan sugi doonaa, heegan baan ugu jirnaa, saas baan u taaganaa suuqa kala iibsiga annagu. Hadduu rasmi soo dhaco hore baan kasoo gelinayna deg deg wixii soo dhaca YouTube-ka. Haddaadan ka helin Facebook inaa nala soconaysaa, dhag balsaa soo gelinayna. Markaas si share galaysaa badna wadaag. Salaam.